Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada. Waxaanala wadaagi doonaa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo tallaabo culus qaaday. Maxay yihiin tallaabadaasi? Maxayna ka doonayaan? Maxayna u kulmeen Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea? Maxaana isku keenay fikirka saddex geesoodkan ah oo waqti xaadirkaani la rabo in la bacrimiyana waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay siro badan kaa qarsoon yihiin, balse soo dhowaada, aniga ayaa inala wadaagi doono xogahaasi iyo xogo kaleeto oo ku dhaafay ama kaa qarsooni. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddaad hore noola joogtana begga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada aan Soomaalida mar walba uga hadalno oo halkaan aan soo gelino. Aan ku bilownay dowladda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa shalayto ku yeeshay magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Shir saddex geesooda ayay yeeshteen. War murtiyeedka ka soo baxay shirka saddexda wasiir ayaa looga hadlay tillaabooyinkan fulineed ee looga cuskaday amaamiirta saddexda hogaamiye ee ka soo baxay shirka Asmara si kor loogu qaado ammaanka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas iyo ilaalinta midnimada madaxa bannaan ee dalalka gobolladaasi, iyada oo la raacayay qaabdhismeedka xeerarka sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa sidoo kaleeta isla soo qaaday amniga Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta iyo nabadaynta Soomaaliya iyo ka qaybgalka Masar ee taageerada Midowda Afrika iyo howlgalka xasiloonida Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM ee dhowaan ku soo wajahan Soomaaliya inay yimaadeen. Saddexda wasiir ayaa sidoo kaleeta ka arrimsaday arrimo ay ka mid yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tayeynta hay'adaha dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciribtirka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, in la gaarsiiye gacan ku haynta guud ahaan dhuleed iyo sidoo kaleetaba sidii loo xoojin lahaa awoodda dowladda iyo ilaalinta xuduudaha bariga iyo badda. Waxaa kale oo ay kulankooda ku soo qaadeen isbeddelka ka socda gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan iyo saameynta gobolka, iskaashiga dalalka ku teegsan Badda Cas, xaaladda Soomaaliya iyo sidii wada xiriirka diblomaasiyeed ee saddex geesoodka ah ee wasiiradan ay ku yeeshteen. Dhinaca kale, dhowaan Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay si weyn u taageereen mashruuca Masar oo u tartamaya xilka agaasimaha guud ee UNESCO, Doctor Khaalid. Ugu dambayntii, waxaa laysku afgartay in kor loo qaado isku xirka iyo hagaajinta u diyaargarowga wareegga labaad ee shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Xilli dhowaan ay heshii doonaan saddexdan dal, waxayna ku heshii doonaan inay iska kaashadaan xagga ciidanka, nabadda, amniga iyo xasiloonida dalalkooda. Si kastaba, tallaabadaani ee maanta qaadayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalayto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka degay Addis Ababa oo dhiggiisa oo la kulmayay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaga oo ka wada hadlaya heshiiskii Ankara ee qabyada ahaa, lana laga doonaya madaxweynaha Soomaaliya in 2da bilood ee soo socotay inuu bad siiyo si ay Itoobiya dekad uga samaysato, halkaasina ay uga soo degsato wax alla waxay u baahan tahay. Balse Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ayaa heshiis culus ka gaaray Itoobiya, waxayna Xasan Sheekh Maxamuudi u sheegeen wasiirkiisa arrimaha dibadda haddii Itoobiya awooddeeda la maamuli waayo inay ayada ku maamulayso Itoobiya, ayna kugu soo siqi doontaa dhow qaab aad hadhow uga laabatid heshiiskaasna aadan garanaynin. Waqti xadirkaani waxaa kuu muhiimsan inaad go'aan cada ka qaadato, Itoobiyana aadan siinin Badda Cas, laakiin aad siisid haddii bay noqonaysa inaad bad siisid badda Indian Ocean. Haddii Badda Cas la siiyo, waxay dagaal la geli doontaa Eritrea iyo Masar ayaa dagaal la geli doontaa. Si walbaba noqotee, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa shiri doono, shirkooda ayaana wixii ka soo baxo Itoobiya lagu go'aamin doonaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.